Intoodaba ay isla garteen in ay sameeyaan howlwadeennadii ka shaqaynayay. Ma aha fariin ka timid kor, laakiin howlwadeennadii shaqaynaysay ay yidhaahdaan aan isugu tagno oo ka wada shaqeyno, gacmaha isqabsano, annagoo aan moogtahay xafiis madaxweyneaan ahay iyo ra-iisul wasaaraan ahay iyo aan maaragtay meesha la keenin. Soo jeedintaas wasiiradii iyo hay-adihii ay dadkaas ka kala socdeen waa naga aqbaleen. Guddi farsamaa marka aanu samaynay, waxaa hadda nagu soo biiraan ujeedaa mudane Cali Maxamuud Cali Xareed oo ka mid ahaa dadkii arrinkan muddo dheer ka shaqaynayay. Aan aada ugu faraxsanahay inuu garab fadhiyo, because su-aalaha qaarkood waxaa laga yaabaa inuu asaga igaga habboon yahay inuu ka jawaabo. Markii aan samaynay guddigaas farsamo oo doorasho, waxay markiiba u howlgaleen sidii ay u raadin lahaayeen ama research ugu samayn lahaayeen noocyada doorasho oo kala duwan oo adduunka laga isticmaalo. Annagoo la tashanay khubro badan, fiirinay waddamo badan oo xaaladaheen oo kale soo maray ama dhibaatooyin ka dhaceen, fiirinay xaaladaha waddankeenu ku sugan yahay hadday noqoto amni ahaan, arrimo bulsho, siyaasadeed, dhaqaale, doorasho noocee ah ayaa suurtagal noo ah Soomaaliya sanadka 2020-ka, iyadoo aan rabno in aan fulinno tilmaanta dastuurka. Taas waxay suuro gelisay kabaaraandegid badan kadib inaan soo saarno ama soo jeedino in nooca la yidhaahdo proportional representation, ama af Soomaali aan ugu bixinay matalaadda isu dheelitiran, ayadoo waddanka uu yahay hal degaan doorasho. Waxaas oo dhan waa sharaxi doonaa. Kadib markaanu arrinkaas usoo jeedinay Golaha Amniga Qaranka, waxaa la sameeyey oo kale guddi wada xaajood oo ay ku dhan yihiin dowlad goboleedyadii iyo dowladda federaalka, si arrimahaas doorashada iyo arrimo kale oo iyagana muhiim ah shalayna laga hadlay maaragtay loogu sameeyo baaritaan dhaba oo markaas madaxdu ay isla wada ogolaan karto. Hawshaas kadib waxay suurto gashay bishii Juun 5-teedii magaalada Baydhabo in heshiis ay ku saxiixdaan madaxdii dowlad goboleedyada iyo madaxdii dowladda federaalka, ayagoo isla qaatay soo jeedintii ahayd matalaad isu dheelitiran oo waddanku uu yahay hal degaan doorasho. Shalay waxaan u jeeday in aan arrinkaas matalaad isu dheelitiran iyo degaan doorasho midna aan si fiican dadku u fahmin. Maxay tahay waxa la isu dheelitiraayo? Waa su-aal. Matalaad isu dheelitiran laftirkeeda laba nooc u kala baxda. Marka kan annagana khuseeyaan rabno inaan maanta xoogga saarno waxaa la yidhaahdaa liiska xiran. Liiska xiran mar haddaa maqashid, waxaa weeye waxaa loo codeynayaa xisbi. Xisbiga marka loo codeynayo macnaheeda ma aha calaamadii xisbiga keliya halkaas ku dhegano xisbigaa rabtid u codee ma aha. Xisbiga waxaa la weydiin doonaa inuu keeno liiska musharaxiintiisa u geli lahayd baarlamaanka. Marka xisbi walba waxaa u taxan min 1 ilaa 275 oo ah musharaxiinta xisbigaas uga qaybgalaysa uu u rabo inay baarlamaanka galaan. Haddii markaas qofka aad adiga aada rabtid inaad u codeysid, waxaa ka arki kartaa liiska xisbiga a, ba, ta, saasay u taxan yihiin. Marka qofka aad rabtid inaad u codeysid xisbiga uu ku jiro waa arki kartaa. Tirada guud ee dalka Soomaaliya dadka ka codeeya intay noqon doonto ma naqaan.
Laakiin waxaa codayn doona in allaala intii codayn karta. Dadka markay codeeyaan, bilmetal ka soo qaad hadday codeeyeen 2 milyan oo qof oo Soomaali ah oo ka codeeyeen magaalooyinka waaweyn oo dhan, tiradaas guud oo 2da milyan ah waxaa la fiirinayaa xisbiga ba tiradaas intuu ka helay. Kaba soo qaad inuu xisbigaas ba uu ka helay tiradaas guud 200,000 oo qof ay u codeeyeen. 200,000 tiradaas 2da milyan ah maxay ka tahay? Waa 10%. Xisbiga ta kaba soo qaad inuu helay 20% oo tiradaas guud oo 2da milyan. Xisbiga ja inuu helay 40% ka soo qaad. Okay, marka hadday sidaas u socoto, xisbiga helay 10% tirada guud 200,000 oo qof ay u codeeyeen, macnaheedu waxaa loo fiirinayaa baarlamaanka 10% waa imise kursi? Waa 27 kursi. Xisbiga helay 20% baarlamaanka muxuu ka heli karaa? 55%. Xisbiga helay 40% baarlamaanka wuxuu ka heli karaa 110 kursi. Waxa marka laisu dheelitiraayo waxa weeye xisbi walba iyo tirada guud uu ka helay ee dadkaas guud ahaan u codeeyay. Waxaa timid waayahay dadka sidee maaragta kuraasta loogu qaybinayo. Waxaa la socotaan in Soomaaliya weli aysan ka suurtogelin in tirakoob uu dhaco. Waxaa la socotaan in degaan doorashooyin ilaa heer tuulo ama degmo ama gobol ama maamul goboleed weli aysan suuragal ahayn waaqaca jira dartiis in xuduudeyn loo sameeyo. Waxaan ka fikirnay markaa sidee ku suuragelaysaa iyadoo dadkii oo dhan ay codayn karaan kana codaynayaan dalka meel walbo ay suurtagal tahay amni ahaan iyo siyaasad ahaanba, ee haddana loo helaa matalaad isu dheelitiran oo ka turjumaysa shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan isla qaadanay in dalka oo dhan markaas uu noqdo hal degaan doorasho. Su-aalaha marka waa sii badan yihiin, laakiin intaas waxaan uga dan lahaa keliya bal inaan xiise idin geliyo si su-aalo badan aan u helno. Shalay waxaa la yidhi dadka maaragtay madaxda ahaa aada u hadashay, shacbigana ma helin su-aalo badan iyo hadal inay weydiiyaan. Aniga halkaasaan ku joojinaya, waxaan ku celinayaa abukato.
Maxamed aada u mahadsan yahay. Waxaan rabaa howlwadaanada oo wasaaradda in ay su-aalaha dadka su-aalaha inay soo jeediyaan rabaan inaad liis ku qortaan. Haddii ay gacantaagi noqoto, waxaa imaan karta cadaalad darra inaad qof ka tagto, qof barato, laakiin dhowr xaashinta qaadataan dadka hala qoro si random aan hadhow ha loo soo kala qabto, meel walba ha looga soo qabto. Marka ha lasoo qoro ciddii su-aal qabto magaceeda. Waa mahadsantihi.
Inta la qorqoraayo, waxaan rabaa topica labaad inaan galno oo ah habkee noocee mataqaanaa governance ama dowlad noocee ah ayaa nagu habboon, presidential miya, parliamentary miya, iyo doorashada madaxweynaha, baarlamaanka iyo cabinetka. Arrimahaas marka waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo khubarada, iyagana wax ay ka dhihi karaan ay ka dhahaan. Cali iyo asxaab kalena waan siin doonaa fursad.
Intaa la qoraayo waa iska sii bilaabanaynaa, waqti aan ku beeqaaminaynaa sida wasiirku uu rabo. Horta annaga hadda nidaamka dowladda oo aan ku dhaqanno presidential nidaam, madaxweynaha si toosa ay usoo doortaan shacabku, oo uu markaas isagu uu yahay madaxa qaranka iyo madaxa xukuumadda labadaba ma ahayn. Oo marka laga hadlayo nidaamka oo presidentialka, waxaa laga hadlayaa si toosa ayaa madaxweynuhu waxay u dooranayaan, muxuu ahay, shacabku oo codadkooda ay siinayaan. Isaga ayaana golihiisa xukuumadda soo dhisa, isaga ayaana isku ah madaxa qaranka iyo madaxa xukuumadda. Nidaamkaas waxaa kaleeto oo uu leeyahay in ay aada u kala soocan yihiin awoodaha, saddexda awoodood ee dowladda oo ah sharci dejinta iyo hay-adda fulinta iyo hay-adda garsoorka. Dhammaanna madaxweynuhu wuxuu dad ka soo xulaa, dad khubaro ah oo technocrat ah ayuu madaxweynuhu uu ka soo xushaa dadka oo markaas noqdo xubnihiisa fulinta oo wasiirada. Nidaamkaas waa nidaam ay ku dhaqmaan dowladda Maraykanka oo kaleeto iyo wadamo badan oo adduunyada ka jira oo presidential ah. Nidaamka kaleeto waa nidaam parliamentary ah. Nidaamka parliamentariga waxaa lagu yaqaanaa in uu yahay dadku madaxweynaha si toosa uma doortaan, waxay doortaan xubnaha baarlamanka oo ku imaanaya xisaab. Laba inay noqotaa in xisbiyada xisbiga ugu codadka badiya oo aqlabiyad buuxda oo xukuumadda kusoo dhisa hela in uu leaderka inuu prime ministerka sida toos u noqdo, sida wadamada Talyaaniga iyo Ingiriiska oo si toosa parliamentary u hayeen. Waxay kaleeto oo ay leeyihiin xubnaha golaha xukuumadda isla xisbiga dhexdiisana way ka keenaan oo baarlamanka, waana ka yimaadeen, muxuu ahaay, banaankana waa laga keenaa. Arrintaas marka si aada uma kala soocayso, dhibayna ku tahay isla xisaabtanka hay-adda sharci dejinta iyo hay-adda fulinta, oo marar badan waxay keenaysaa in xubno badan ay ku jiraan xukuumaddii, baarlamaankana ka tirsan yihiin. Marka qof asagoo isxisaabi la yiri iyo qof la xisaabinayo waa kala nooc. Ma influence garaynayno ra'yigiina midka u deynina, laakiin sidaas ayay tahay. Annaga marka aad fiirisid intaba waa kasii duwan yahay. Nidaamkii parliamentariga ahaa oo prime ministerku awoodda fara badan lahaa oo uu ka imaanaya xukuumadda ama commission ha kusoo dhisaano oo xisaab oo inta ku filaa waayo xisbiga keligiis inuu qaato awooddii dalka, prime ministerka kii inay gaari waayaan inay wax soo dhisaan oo markaas xisbi kaleeto ay isku darsadaan, muxuu ahaay, xulufo noqdaan oo ay waddanka wada rangareeyaan, laakiin prime ministerka kii codadkii ugu badnaa lahaa uu ka soo baxay. Arrintaas marka waxay u baahan tahay in wax layska yidhaaho. Annaga hadda maxaa nahay? Marka aad fiirisid xisbi adkaaday, leaderkiisii prime minister ma aha. Prime ministerku waa qof uu soo magacaabayo madaxweynaha. Marka uu soo magacaabo madaxweynaha, baarlamankii ayaa qayb kale la siiyey awood oo ah inay siiyaan cod kalsooni ah. Dhinaca kale marka aad fiirisid madaxweynihii, haddii siyaasaddii uu isaga waddanka lagu doortay inuu ku hogaamiyo oo meel marta la rabay prime ministerkii uu ka shaqayn waayo, awood looma siinin inuu isagii uu dhihi karo waan kaa qaada magacaabista, waa kaala noqday. Waxay ka mid tahay cilladaha oo mar kasta keenayo in dib loogu celiyo baarlamaanka ama cod lasoo siiyo ama loo diiday kalsoonidii. Ayadana waa cillad kaleeto oo uu leeyahay. Waxaa kaloo ku jiro awoodaha ku qoran qodobka 90aad ee madaxweynaha uu leeyahay iyo kuwa ku jira qodobka, muxuu ahay, 89aad ee xafiiska prime ministerka, dhammaantood waa isku mid. U fiiri, waxaa ku qoran in dhammaantood ay u baahan yihiin in madaxweynuhu in loo propose gareeyo oo isagu markuu arko tala soo jeedin ay noqonayaan go-aanadoodii. Halkaas ayadana waxaa ka yimaada awoodihii oo laisku qabsaday. Marka dad ewel dowladnimada aan si fiican u aqoonin oo Soomaali oo kale ah Oo ay dowladnimadooda aysan ahayn mid ay aada maaragtay yani waqti badan koraysay oo hakadiir badan oo galay. Waxay u baahan yihiin nidaam cad oo aysan ku wareerayin oo ay sameeyaan. Labada hab aan sheegnay marka, habkan dambe annagu ma ahin oo prime ministerna awooddii ma laha, madaxweynaha iyo prime ministerka fulinta isla gelaya labadoodii, baarlamaankana meeluu ku yaalla. Marka arrimaha su-aashan waxaa keenay in la isweydiiyo maxaa looga baahan yahay nidaam ka sahlan oo dowladdana lagu xisaabin karo, dabarkan faraha badan leh ee madaxda lagu dabraayo oo ay mashquul ku yihiin mar ayaga maaragtay xataa ilaa ay meesha u hooseyso dowlad goboleedyada fiiriyo, maalin walba mooshin la leeyahay waa ka qaadaynaa madaxweynaha, qof maalin kasta lagu dhegan yahay oo un xubnihii soo doorto oo kooban haddii ay danahooda ka waayeen ay iska qabsan karaan, ma yahay nidaam fadhiya oo xasilooni siyaasadeed keeni kara mise maya? Su-aasha ku saabsan in aan ka hadalno nidaamkeena dowladda, nidaamkeena dowladnimada xasilooni siyaasadeed waa keeni waayey. Wuxuu keenay mar kasta in aan noqono in la ishayshaysto oo la kala bixi waayo intaan dadka la soo gaaray. Dooda maanta saldhigtaasaa oo ah maxaa ka duwan madaxtooyada iyo nidaamkan kaleeto oo asagana ah parliamentarian. Waxaa ka duwan nidaam parliamentarian ah oo haddana ah yani semi presidential. Waa nidaamkee? Nidaamku waa xisaabada kala adkaanayso, madaxweynaha xisbiga adkaadu ka yimaadaa sida South Africa, asagaa wuxuu isku yahay madaxweynaha dalka iyo madaxweynaha xukuumadda, labadaba asaa isku ah oo xukuumaddii asaa soo magacaabaya. Asagoo parliamentary ah ayuu dabeecad wuxuu leeyahay oo ah madaxtooye leeyahay, oo ah markii la doorto madaxweynaha head of state isaga ah, head of maaragtay governmentna isaga ah. Wuxuu awood u leeyahay inuu racdeeyo xukuumadda, uu kala diro oo yidhaha xukuumaddii aan keenay waa shaqaynaysa, waan kala diray, isagoo aan baarlamaanka geynin. Meelaha qaar awoodda waa loo qaybiyaa, sida Faransa oo kaleeto. Waxaa la samaynayaa in madaxweynuhuna uu kala noqon karo muxuu ahaa golaha xukuumadda, laakiin weli uu u baahan yahay baarlamaanku inay ku raacaan oo ay siiyaan vote of confidence. Waxaan isku dayay inaan waxyaaba badan ka baarbaaro arrintaas, noocyo badanoo marka saas ahaa jira. Marka haddii liiskii uu dhamaaday, waxaan ku celin doonaa Xooshi Maxamed Cabdisaaciid. Su-aalaha waa furan, haddii arrimahaas wax ku darayaan waxaan u dhiibaya abukaata Xooshi.
Su-aalihi aan bilaabeynaa, Cumar aan u daadihinaayo. Panelka inta fadhisana, markii afar qofood camal ay su-aalahooda la akriyo, panelka cidii danaynaysa ka jawaabi karaan markaas.
Waayahay, su-aalahan gudagelaynaa ee dadka waxaa ku bilaabayaa Axmed Diiriye oo ah wasiir hore.
Waxyar soo dhow.
Xagga keen.
Anaa hay, anaa hay. Cabdiwaaxid.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan sida loo fadhiyo salaama salaata islaamka, salaam, assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabaa haddii layga ogolaado wax yar inaan meel yar ku furo, kuwa kale waa ku tegi doona. Carta markii la dhisay oo dowladdii Carta la sameeyey, dowladdii la dhisay xildhibaan kuma jiro.
Inuu qalooco ma ujeedo.
Wasiirada iyo xildhibaanada laba gaaray kala ahaayeen. Marka ninka uu xildhibaan wasiir laga dhiga, xildhibaanka kale waa ka baxaya meesha.
Mobile waayo ninkii su'aal qabin tahay.
Mar dambaa xildhibaanadii dowladdii dambe oo maxay ahayd, Allah u naxariista Cabdullaahi, ayaa arrintaas dib qodobadii laysu geshay oo la yidhi xildhibaankii waa inuu wasiir noqda. Haddana maba looga dabcinba, sidii bay u socotay ilaa markiiba sidii u socotay ilaa maanta ay maraysa maxay ahayd in dowladdii o dhan wada xildhibaan, wada wasiir noqdo iyo xildhibaan. Waxaan rabaa sharci yaqaanada meesha dastuurka Soomaaliyeed kama badna 143 ilaa 100, adiga 200 ma gaaraya, 170, 100 ma gaaraya.
Aqoon-yahana waa joogaa, sharci yaqaana, dad khubara ah waa joogaa. 18 sano waxaan daba soconnaa in 40 iyo dhowrkaa qodobaan daba soconnaa. Waa samaysan la'nahay in dastuurkii oo saxa in miiska inta la soo saaro ummadda Soomaaliyeed loo gudbiyo ama idaacadaha loogu gudbiyo, waa samaysan laha. Maalin waxaa la leeyahay dastuurkii waxaa loo qaaday, maxay ahayd, Kampala. Maalin waxaa la leeyahay dastuurkii waxaa loo qaaday Kenya. Maalin waxaa la leeyahay dastuurkii waxaa loo qaaday, maxay ahayd, Jabuuti. Ilaa maalintii ilaa maanta intaasna waxaa la sameynayay saddex guddi. Guddiga dastuurka qaranka waa la sameeyey, waa joogaa, Afraxa guddoomiye u ah. Hadda labada aqalba waxaa laga sameeyey, maxay ahayd, hal guddi oo mida khubaraa joogto. Wasiirkii waxaa jooga oo, maxay ahayd, khabiira, ku-xigeenkiisa wasiirka waxa waaye asagana sharci yaqaan naftigiisa Xuseen. Ma waxaan suuragelin weynaa 43 qodob in maanta aan isku qaqabsanno oo maamul goboleedyadii iyo dowladdii iyo meel walba maanta mushkil ka taagan oo aan xalisan la'na? Axdiga kumeel gaarkaa la sameeyey, waa lasoo guuriyey 2012-kiiya, waxaa loo wareejiyey axdiga, maxay ahayd, dastuurka. Waa soo wadaa su-aasha, waa soo wadaa, waa soo wadaa, waa soo wadaa, wasiir. Waxaan rabaa marka intaasaan ifinaya sharci yaqaanana maxay waa noo joogaan, waxaan noo joogin oo Soomaaliya, maxay ahayd, taa aysan haysanin lama arko. Intaas markaa uga baxo, waxaan weydiinaa maxay ahayd tahay wasiirka iyo, maxay ahayd tahay, Cumar. Waxaan weydiinaa, ma awoodi kari weynay intaas inaan hagaajisano oo wax la qabto? Ma awoodi kari weynay? Maxaana hor joogo? Milyuumaad milyuumaadaa lagu bixiyey in dastuurka la hagaajiyo. 143 qodob waaye iyo wax lamida waaye. Taas horta waa idin weydiin. Waxaan rabaa inaan u gudbo doorashooyinka. Waxaa la yidhi maxayse ku nuug, maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Sharcigii naftigiisiyaaba meesha oolina, maxaa doorashada lagu galaya? Fiiri, dastuurka waxaa ku yaalla 114-ka qodobo, waxaa ku yaalla la leeyahay qodobka hebel waxaa loo samaynaa xeer gaara oo lagu caddaynayo qodobkaas wuxuu qaban lahaa. Qodobkiyaa la sheegay, waxaa ku hoos yaalla xeer gaar. Xeerkii gaarka baarlamaanka lama geynin ama maba la geynin ama xukuumadda lama soo gudbinba. Jaqaa la isku yahay marka. Maxaa jira? Xeerkii haddaan la samaynin, maxay ahayd lagu kala baxaa? Maxay ku kala baxayaan? Waxay ku kala baxayaan ma jirto. Waxaan rabaa marka in arrintaasna doorashadii guddiyadeedii iyo doorashadii nafteediiba waxa mugdi loo gelinayo shuruucdii dadkii samayn lahaa waa jooga. Mala maaqan aniga meelaan ka darsannahay ma garanayo. Halkaasay horta bahashu noo maray. Nimaa waxaa la yidhi, islaana waxaa la yidhi gabadheedaa waxaa guursadaa la yidhi nin xoog weyn. Markuu guursadayaa la yidhi, markay gabadhii muddo waa dhali wey. Maalinta dambe waxay tiri, wallaahi ninkaa xooga weyn inuusan gabadheyda ka dhali weynin, waa akrana gabadheyda. War annagaa ishakrani hayna, annagaa ishakrani hayna. Dastuurkii mashruuc uu noqday, mashruuc. Adiga laguma dirsan. Aamina, joog. Aamina, meeshaada joog. Aamina, Aamina, joog meeshaada. Aamina, joog adiga meeshaada. Soo fariisan maalintaad imaan meesha. Calaa ayi xaal, waxaan ku soo gaabinaa doorasho deegaan. Maxaa Cabdirasaaq hadda wuxuu maxay ahayd ka hadlaya doorashooyinka. Doorashooyinka tirakoob lama sameyn, deegaan kasta tirakoobkiisa lama sameyn, inta amniga xataa tirakoobkeeda lama sameyn. Haddii inta amniga tirakoobkeeda la sameeyo oo la diiwaan geliyo, markaa waxay suurageli lahayd in doorashadii si habsamiya loo qabto. Maxaa diidaayo, wasiir, in iyo maxaa Cabdirasaaq la taliya, maxaa diidaayo deegaanada amniga ah in tirakoob laga sameeyo, documenti laga sameeyo? Maxaa diidaayo? Qodobkaasna waa idinla yaala asagana. Waxaan kusoo gabagabayhaa Haddaanaan annaga wax qabsanin, cid wax noo qabanaysaa ma jirto. Cid wax noo qabanay haddaan ajnabi wax ka sugayno, haddii dastuurka ajnabi gacanta kula jiro, haddii cid kasta ee cid wax noo qabanaysaa ma jirto. War annaga aan wax qabsanno maanta, berri ma noolid, maantaad nooshahay, berri ma noolid. Taariikhka taga, aqoon-yahanadu taariikhka taga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan rabaa inaa dadka ka qayb gala aan u sheego.
Waxaan jeclaan lahaa Diiriye, adoo mahadsan, meesha waxaan rabnaa in su'aalo la isweydiiyo, su'aalahana ay gaabnaadaan. Haddii qof kastoo naga mida uu inta fadhiisto u hadlo 20 daqiiqo, nus saac, xigmad weyn ma isku sheegayno. Runtii waxaan rabnaa in badan inaan wada helno haddii la yidhaahdo.
Si in badan aan wax u wadaagno, su'aalaha u bataano oo laydinkaga shaafiyo.
Saan ugu soo jeesta jooga.
Haddii idinka aad wax og tihiin oo aad arrimahan xoogaal u tihiin, forumyo kaleeto oo looga doodo oo comment lagu bixiyo waa heli doonaa.
Ninkan war badan,
Laakiin hadda waxaan ku bilaabaynaa waxyaabaha oo xoogaalnimada u baahan oo idinkaga maqan dhinaca dadkii ka soo shaqeeyey howlahaas, in marka hore laydinka shaafiyo. Su'aal in la weydiiyo, in wax la comment gareeyo, aad tacliiq ka bixiso, waxaa ka horeysa horta inaad xoogaalnimo hesho. Marka muhiimadda ka qaybgalkayna maanta waxa waaye waa xoogogaalnimo wey maaragtay inaan wadaagno. Waa mahadsantihiin. Su'aalaha marka ha koobnaadaan, qofka ugu badan waxaan siinaynaa 2 daqiiqo inuu hadlo.
ninkan wax ma ninkan war ma wada waa dhiibaya soo jeesta.
Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, mudan la taliye. Markana waxaan rabaa inaan siiyo Ambasador Dinari oo xarunta tala soo jeedinta isaguna ka socda.
Joog.
Waxaan ka codsanaya inuu soo koobo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka, mas-uuliyiinta kale, la taliyayaasha madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, xisbiyada madaxdooda, culamaudiinka Ahlu Sunna, jaamacadda Jobkey, siyaasiyiin, odayaal, dhammaan dadka mas-uuliyiid kastoo ay ku fadhiyaan, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bravo.
Waxaan lafteeda codsan lahaa in la kala faa'iidaysto oo ay noqoto waxaan isweydiinayno su'aalo oo aan kaga faa'iidaysanayno qodobada laba qodob ay ka hadleen la taliyaha Maxamed Cabdirasaaq iyo Doctor Cumar oo isagana la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Marka ugu horeyso, ka xarun ahaan aadaan ugu mahad celinaynaa wasiirka dastuurka iyo aqoon-yahanada kale ee Maxamed Cabdirasaaq iyo Doctor Cumar Dhegey oo isagana la taliya sare ah. Runtii arrintan oo matalaadda isu dheeli tiran mugdi badana ku jiray, wax badan way naga shaafiyeen. Aadaan ugu mahad celinaa Cumar iyo Doctor Maxamed Cabdirasaaq. Hal arrin oo dadku ay aada welwel badan mar kasta u qabaan waxay tahay cidda maamulayso. Shalayto waxaan ka hadalnay cidda maamulayso. Haddii aanan laga noqonin dad yani cadaali ah oo Ilaahay unbaa cadaalad keeni karo, laakiin dadka maamulaya, waxaan ka wada shalayto waxaan ka hadlay bointi ku saabsanaa dadkii maamulay doorashadii tan ka horreysay, wixii ay sameeyeen waa la ogaa, weli iyagiyaa taagan. Waxaa la leeyahay doorashadu waa inay ka dhacdaa oo noqotaa hal degaan inay noqotaa. Degaanadii dhinaca kale waxaa rool ku leh oo hadda baarlamaankan soo dhistay oo golaha aqalka sare soo dhistay nimanka oo maamul goboleedyada. Siday marka ku heli karaan? Maxaa garantoor u ah shacbiga inay helaan cadaalad, dad maamuli kara oo shacbiga marka la hor keeno ay ku leh tiqa iyo sumcad ku leh oo ay dhihi karaan alla yidhaahe dadkaas waa dadna maamuli kara oo noo noqon karo guddi doorasho? Taas intaasa uga baxaa. Qodobka kale oo uu soo laga hadlay oo ku saabsan noocee dowlad aan qaadanayna, qodob aada muhiima oo waa waxaan rabaa in si saaxadana looga doodo. Qodob waxaa jiro 59aad dastuurka, farqadiisa e, wuxuu leeyahay haddii xil loo magacaabo qof inta aan wasiirka ka ahayn, xilkaas waa beerdareyna. Waxay ka mid tahay qodobada uu qofku xilkiisa xildhibaannimo u ku weyn karo. Sideeda waxayna dhamaystiro, sideeda waxaa la rabaa in si fiican loo qeexo. Shalayto waa lagu diriiray sida ay ku timidaan la soconaa shirkii Imbagaatiga ka dhalatay in la yidhaahdo ragga qaarkiis si aanay usoo gelin In loo diido oo la yidhahdo haddii aanu xildhibaan ahayn ma noqon karo wasiir. Tii waa ka dagaalamay, waxay noqotay in wasiirada laga qaato dibadda iyo gudaha laga qaato. Haddana waxaa la soo celiyey wasiirkii inuu xildhibaan uu noqdo. Hadda waxay maraysaa 74 oo xildhibaan oo wasiir ah. Saaxiibka hoos wasiir maha, mar dhow inuu waayo waa ka baqa oo uu noqon waayo, maadaama uu xildhibaan ahayn wasiirnimadii waayo. Waxaa la rabaa marka dowlad sideeda waxa waaye waa tan iskontarosho waay. Waxay u qaybsan tahay saddex qaybood: qaybta garsoorka, qaybta sharci dejinta oo baarlamaanka ah, iyo qaybta oo xukuumadda. Xukuumaddii hadday iyadu wasiir wada noqotay, yaa kontaroolaya xukuumaddii? Yaa baarlamaanka keenaya? 74 hadda weli waa sii socotaa, wasiiradii waxay noqonayaan xildhibaanay noqonayaan. Marka taas ay timaado, xukuumaddaas yaa kontaroolaya? Yaa dhahayo shaqadii qaranka aad ballan qaaday ee qodobada noocaas iyo noocaas ee noocaasa waad qabatay, kuwaasna ma qaban, maxaa u qaban weydi? Yaa dhahayo? Ilaa nin asaga isridayo ma laha. Adduunka maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey xildhibaanku inaanu noqon wasiir, uu noqdo xildhibaan. Markuu noqdo wasiir waa inuu beerdareeya kursiga xildhibaanka. Haddii aanu kursiga xildhibaanka beerdarayn, meeshaas waxba kama jiraan. Waxay noqonaysaa barakaad u dhiibo, barakaadka qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ambasadorka waa mahadsan yahay. Xildhibaan hore ayaan siinayaa, Xasan Cali, asagoo soo koobay.
Asalaamu calaykum. Waxaan su'aalaha Maxamed Cabdiqaadir iyo Cumar Dhegey
Jeedsana.
su'aalo u ah. Hadda waxaa ka dhawaajiyey su'aashaas Ambasador Dilaari. Dastuurka hadda uu Cumar Dhegey gacanta ku hayo ma lagu dhaqmaa mase ma lagu dhaqmo? Waa su'aal. Qodobka uu ka dhawaajiyey, qodobka 59aad farqadiisa labaad, waa qodob dastuuri ah, isagu yahayna looguma dhaqmo. Marka wax kale ma gudbi karnaa dastuur aan gacanta ku haysan haddii aan lagu dhaqmin dastuur kale iyo yacni wax kaloo loo gudbi karo inay jiraan u malaymaa, waana ka baxa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Madaxdaan u gudbin doonaa markana saddexdaas qofood.
Waxaan rabaa.
Cabdiwaaxid. Hay no, adiga stage markuu isbeddel ka dhaco ku hay, adiga jooji baasha. May dhaq. Maxaa nankaaniyo dadkan dad waaweyn waay.
Su'aal waxaa jirtay Axmed Diiriye weydiiye oo ahaa doorasho sidee loo qabanayaa, sharcigii doorashadaba meel laguma hayo. Waxaan saaxiibkay Axmed u sheegayaa wasaaradda arrimaha guduhu sharcigii doorashada inay ka shaqaynaysay labadii sanoona soo dhaaftay, cid kasta lala tashaday, khubaro lala tashaday, sidii hadda arrinta doorashada iyo qaabkay tahay. Maxamed Cabdirasaaq baa wuxuu u fasiray si qof kaloo u fasiri kara aanu jirin, marka ku noqon mayo. Sharcigii waa diyaar. Goordhow waxaad maqli doontaan ilaa hidankiis sharcigii wuxuu maray golaha wasiirada, wuxuu maray baarlamaanka, waxaa saxiixay madaxweynaha, waxaa loo gudbiyey guddiga doorashooyinka.
Qarna kuma dhahay stageka sidiisa ku celi.
Marka taas waa ku niyad qaboobaysaa. Mid kale waxay ahayd arrimaha tirakoobka iyo arrimaha nabadgelyada iyo waxyaabahaas, waa sidii Maxamed Cabdirasaaq uu ka hadlay.
Markuu stageka bedel ka dhaco joog, adi anaa isbedelay.
Haddii qaabka degaan doorashada oo ah waddanka oo dhan waxyaabo fara badan arrintaasa xalinaysa. Marka ma rabo inaan waqti badan qaato, su'aashu intaasay ahayd anigay khusaysay.
Yaa
Waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda arrimaha dastuurka oo iyo intii kale soo qaban qaadaysa shirkan oo kale.
Stageka dhageysa. Horta dhageysa, stageka markuu isbedel ka dhaco anaa wareegaya, adi meeshaas waxaan ku adi yaa ku jooga.
Shirarkan oo kalena waxay ka mid yihiin waxyaabaha dadweynaha Soomaaliyeed ay ku fahmi karaan arrimahan aadka u qallafsan oo badankood aan si sahla loo fahmi karin.
Ilaa ani aan isfalgareeyo, ani markaan isfalgareeyo qofka hadlaayo aan qabto aan wareegi rabaa bas.
Marka waa mahadsantihin.
Hadda joog.
Inaan saxo saaxiibkeen wasiir hore Axmed Diire oo ahaa dastuurkan waxaa lagu hayaa Kenya iyo Jabuuti iyo Kambaale iyo arrintaas arrin run ama ah, waana ka fog tahay waxa jira. Dastuurkan 2011 laga soo bilaabo ilaa hadda dastuur Soomaaliya dhexdiisa dhex yaalo ah. 2011 12 Xamar shirar badanaan ku qabanay, Garowe shirar badanaan ku qabanay. Guddigii khubarada ahaa oo qoraya Soomaaliya ahaayeen, waxaa madax u ahaa ninka la yidhaahdo Jawaare. Waxaa kaloo ku xigay Doctor Cali Saciid Faqi oo hadda noo ah ambasadorka joogo, noo ah EU-da ah ku jiray, iyo toddoba kaleeto, sagaal ay ahaayeen. Waxaa kaloo jiro ka horreeyay ayaga guddigii madaxa banaanaa la dhihi jiro IRCC oo Cabdullaahi Jaamac madax u ahaan jiray. Intii ka dambeysay dastuurka waxaa ansixiyey 825 qofood oo ku ansixiyey Iskool Buluusiyo. Waxaa lasoo xulay odayaal dhaqameedka soo xuleen 2012. Wixii intaas ka dambeeyey baarlamaankii sagaalaad ayaa shaqada aada ugu waday. Baarlamaankii sagaalaadna waxay soo gudbiyeen qoraallo ama options ah oo saddex buugo waaweyn ah. Guddi waxaa wadayna oo mataqaanaa dastuur oo baarlamaanka, waxaana madax u ahaa abukato Maryan Cariif Qaasim. Waxaa kaloo ku jira Fawziya Xaaji Aadan. Hadda aan joogno, inta anigu wasiirka noqday ilaa hadda, dastuurka waxaa gacanta ku haya Soomaali. Shirarkeeda saa ula socoteen, sanad iyo markii lasoo laabo waxaan ku qabanaynay Garoowe, Baydhabo, Kismaayo, Jowhar, Cadaado oo kulli wada Soomaaliya, Kambaalaba ku qabanayna. Gacantana waxaa ku haya Soomaaliya, gacanta ku hayso guddiga madaxa banaan oo qoraayo Professor Afrax madaxa u ah. Waxaa ku jira Professor Xasan Mahadalle, waxaa ku jira Abukaata Maxamed Cabdallah. Waxaa waaye guddiga kale oo baarlamaanka Cabdi Qeybdiid oo taqaanina madaxa u ah, odayaal kale ku jiraan. Marka in laismarin habaabiyo ma aha. Haddii qofka uu sheegayo documenta muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, in runta laga sheegaa fiican, laakiin haddii propaganda laga sameeyo wax fiican ma aha runta, islaamnimana ma aha taas runta. Marka waxaa idiin sheegi lahaa inaad la socotaan dastuurkan dastuur Soomaali ee gacanta ku hayso waayo. Ajnabina uma ogolin inuu soo dhex galo. Ajnabi dhaqaalo waa weydiisan karnaa, laakiin ajnabi uma ogolin inuu gacanta la soo galo, maxaa yeelay Soomaaliya iskale baalka. Waxaa idiin sheegaya 2012 markaan dastuurka dhameynayna, shir aan qabanay oo UN-ka laga yimid, international community ba yimaadeen, saxiixayaasha yimaadeen, kulli la wada joogo, ayaa nin Ethiopiana gacanta taagay. Wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo calaamadda oo dastuurka gadaal uga taalo oo calankiina ah, shanta gees maxaa uga dhigaysin, maxaa u wadiin weli? Aniga iyo Goodaxa la hadal, waxaan dhahnay dastuurkaa dastuur Soomaaliya leedahay waaye, adiga inaad ka hadlaysid maba ahaba. Safiirka Maraykan waa nagu raacay, wuxuu arrimahaas ma soo dhexgeli kartid. Marka waxaa ogaanaysiin annaga laftigeena sumcad xumo noo tahay inaan u ogolaan dad ajaaniba inay faraha la soo galaan. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka aad mahadsan yahay. Waxaan rabaa lafteeda inaan wax ka yiraahdo su-aasha wasiir Axmed Diiriye. Laba qaybood ahayd. Muxuu u dheeraaday? 143 qodob ayuu dastuur ka kooban yahay, muxuu u dhammaan laayahay oo sanooyin badan isaga socdaa? Su-aashaasaan rabaa inaan ka jawaabo. Dastuurka wuxuu ka kooban yahay ilaa afar qaybood. Qayb waxay ku saabsan tahay mabaadiida aan leeyahay, heshiiska kulan ku wada joogayna islaamnimadeena, federaal inaan nahay dal maarata dimuqraadi ah. Qaybna wuxuu ku saabsan yahay state organizationka, sidee bay u abaabulan tahay dowladnimada. Qaybna wuxuu kaga hadlayaa garsoorka dalka sida uu yahay. Qaybna arrimo badan oo kaleeto ay kamid yihiin guddiyada madaxa bannaan iyo dhaqangalka iyo sida wax looga bedelayo iyo arrimaha maaliyadda oo isku dhex jiro. Marka arrimaha mabaadiida iyo arrimo badan oo ka mid ah oo caadi ah, si caadi ayaa loo dhamayn karaa shaqadooda. Marka aad dib u raacday taariikhda dastuur sameynta Soomaalida, 1959-kii la bilaabay oo dowladnimada aan qaadanaynay, laba guddiyaa ka shaqeynaysa.
Guddi siyaasadeed oo madax u ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariisto, madaxweynaha markaas ahaa guddoomiyihii guddiga territorialka, Consiglio Territoriale, waxaa ku wehelinaya madaxda xisbiyada. Waxaa laga wada heshiinayay arrimaha dastuurka galaya oo siyaasadda ah ayaa laga heshiinaya. Marka guddi kale oo waxaa jiray oo technical ah oo Gabyow iyo gruubkiisa ay ahaayeen, waxaa ku jiray dad Talyaani ah iyo dad Masaare ah oo farsamo ahaan caawinaya in lagu qoro waxyaabaha siyaasad ahaan laga heshiiyo, in lagu qoro luqad dastuur in lagu qoro. Marka aad fiirisid wakti gaaban ay ku dhamaatay oo hal sana iyo xooga ah, hadda maxay uga duwan tahay? Waxay uga duwan tahay nidaam dalkan wuxuu ku dhaqmaayey oo unitary ah oo aan naqaano sida dowladdu ay u shaqayso, oo hal heer oo awood ay jirto dowladda dhexe ah, heerar kaleeto dowlad goboleedyo iyo awood oo hoos iyo mid kor la wadaagayo midna aysan jirin. Marka aad dhinacaas ka fiirisid in nidaam dowladeed oo shuruucdiisii iyo wixiisii inta laga guuro nidaam kale dowladeed oo federaal ah oo dimuqraadi ah loo guuro, adduunyadu waxay ku qaadataa waqti dheer. In laga heshiiyana waxay u baahan tahay sida uu nidaamkaas noqonayo in ay waqti qaadato. Marka aad fiirisid qodobka 54aad ee dastuurka ee ka hadlaaya sidii dowladdu u abaabulan tahay, wuxuu ka hadlayaa awoodaha ay kala lahaanayso iyo sida kheyraadka loo wadaagayo. Wuxuu leeyahay allocation of powers, sidee loo siinaya awoodihii iyo meesha. Wuxuu ka hadlayaa awoodahaas inay wadaagayaan dowladaha federaalka xubnaha ka ah iyo dowladda dhexe. Waxaan ognahay waqtiyada dastuurkan uu bilowday dowlad goboleedyada ma jirinba, ciddii wadaxaajoodka geli lahayd ma aysan joogin. Dastuurka laftiisa wuxuu dabhaya. Waxaan rabaa Diiriye si fiican u dhegeystaa rabaa Axmed Diiriye. Waxaan rabaa in aan isla ognahay waxay u daahayaan xubnihii ka wada xaajoon lahaa siyaasad ahaan dastuurka in la dhammaystiro oo dowlad goboleedyada ah waxaa la dhameeyey 2016. Dad dastuur waxaan haysanaa oo dadkii ka xaajoon haysan dhalan. Wuxuu leeyahay marka aad fiirisid qaybinta ama qoondaynta awoodaha iyo qaybsiga wadaagidda resourceka, waxaa ka wada xaajoonaya dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah, kuwaasoo weli ay taagan tahay inay dhismaan, pending the formation of the member states. Marka halkaas lafteeda waxaa sheegaysaa in markay dhismaan kadib la wada xaajoonayo. Wada xaajoodkii maxaa laga qabtay? Waa bilownay political settlementiga. Waxaa ka mid ah shirkii la isugu tegey dhamaystirka dastuurka in ay go-an tahay uusan mashruuc ahayn. Waxaa markhaati ka ah xalinta arrimihii siyaasadeed oo ay ka mid tahay war sidee dimuqraadiyad waddankan looga dhigaa laysu doortaa. Juun 5-teedii aa go'aan laga gaaray. War khayraadka dalka yaalla sideebaa loo qaybsadaa? Waxaa go'aan looga gaaray halkaas. Hadda waxaa diyaar ah oo miiska saaran oo laga heshiiyey awoodaha dowladda dhexe ay yeelanayso iyo dowladda xubnaha dowladaha ka ah oo 90% guddiyadii farsamo oo aniga aan ka mid ahaa wadaxaajoodka waan isla soo afgaranay. Waxaan ka soo heshiinay nidaamka garsoor oo dalka yeelanayo min maxkamad sare ilaa inta oo 90% aan isla dhamaynay oo sugayo in odayaasha loo gudbiyo ay saxiixaan. Waxaan rabaa marka xog ogaalnimo aan ugu kala maqan, su'aashaha la weydiinayna waa legitimate, laakiin aan isla ogaano in wixii diiday in dastuurku shaqeeyo oo wadaxaajoodyadii hay'adihii geela aanay dhalanin ay ka hormareen dastuurka oo hadda ay dhasheen, iyo isla markii ay dhasheen dowladdan markay timid inay samaysay platforms ama meelihii arrimahaas lagu dhamaystiri lahaa looga hadli lahaa, qayb ka mid ahna ay dhameeyeen, qayb ka mid ahna haddeertaan ilaa iyo Oktoobar dhammaadkeeda laga heshiinayo oo ay ku xigi doonto nidaam maaliyadeed oo israacsan dalka, revenue system inuu yeesho. Waxaasoo dhan halkaas inay galaan la rabaa. Inay galaanna waxaa ka horreeya in wadaxaajood heshiis la galo. Qodobkaas waxaan rabaa marka walaalkay Axmed Diiriye inaan u sheego mashruuc maaha, si intellectual ah oo aqoon-yahanimo ah oo dastuurka naftiisa ku salaysan ayaa doorashadana lagu saleeyey oo loogu dhaqmayaa. Qodobka kaleeto oo ku saabsan xildhibaankii hore oo ku saabsanaa qodobka 59aad laguma dhaqmin. Qodobka 59aad xildhibaanka uma diidayo inuu wasiir noqdo, waayo exceptionka keliya uu qabo. Wuxuu leeyahay xildhibaanka jago aan ahayn wasiirnimo ma qaban karo leeyahay. 59 ma dhahayo ma noqon karo wasiir, waa exceptionka keliya la siiyey.
Ka dambeeyey ayaa gelaya.
Ha, haddii qof oo ka tago, kan wuxuu ka hadlayaa doorasho.
Doorashada hadda socoto oo dadka doorashada loo qabanayo garsoor,
Waan firi, waan maqlay, laba arrimoodba waa leeyahay. Horta waxaa lagu go'aamiyey in dib loo doorto qaraar baarlamaanku uu sameeyey, resolution. Qaraar baarlamaanka uu soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay kursigii bannaanaada in doorasho lagu celinayo oo aan ciddii ku xigtay la siinayo. Qaraarkaasi ma waafaqsan yahay dastuurka mise waa ka hor imaanaya? Waa arrin waa lagu doodi karaa. Haddii lagu doodo oo laysku qabsado, waxay u baahan tahay in laysla aado maxkamad dastuuri ah oo qodobka dastuuriga ah oo la jebiyey ka garnaqda, ayadana welima dhisan. Marka waa kula qabaa, qodobkaas waa qoran yahay. Waxaa lagu jebiyey muxuu ahay qaraar la jebin karayaa qodob dastuur ah. Arrintaas waxaa ka soo horjeeda ka mid ah dood badan ka jeediyey wasiir Xoosh. Annagana waa la qabnaa, qaraar laguma jebin karo qodob dastuur ah, laakiin haddii laysku qabsado ciddii kale saaraysaa laga maqan. Marka ciddaas in la dhiso ka wada shaqeyna. Waa mahadsantihiin.
Su'aalaha ku celinaynaa.
Waxaan rabaa intaanan su'aalaha dadka siinin in dadka hulka fadhiya aan arrin yaro ogeysiisa oo maamulka hoteelka aan u sheego.
Cabdiwaxid,
Waxaa jira gaari Harrier oo AF 4691, waxaana la sheegay in albaabka gaariga uu xiray, marka albaabka hoteelka ee laga bixi lahaa. Marka qofka gaarigaas le waxaan ka codsanaya inuu maamulka u tago oo halkaa ka leexiyo.
Cabdiwaxid,
Waa mahadsantihin. AF 4691 oo Harrier. Waaya, su'aalihan dib ugu laabanaynaa. Waxaan markana siinayaa Siciid Jaamac Qorsheel, wasiirkii hore ee qorsheynta.
hay dhaaf. Ah,
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iskale. Marka hore dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagu qoladii shalay ka soo qayb galna waan ahayn, maantana qol loo balansanaa. Runtii si gaara waxaan rabaa u mahad celiyo wasiirka iyo wasaaradda dhammaan wada socota iyo khubarada, waayo hawshan waxay culeys leedahay waan ognahay. Soomaaliyana maanta u baahan tahay rag iyagoo kale inay ka saaraan. Waa laynii fadhiyaa, waana ku mahadsan tihiin. Wixiina ka dhimanna anugu aad iyo aad waxaan u faraxsannahay doodahan oo kaleeto. Dadku waxay u arkaan aan wada hadallo inay tahay aan dagaalamay kuwan heshiino siday ahayd. Dadkuna in wax la baro oo wax loo sheego oo waxa ka dhiman kulligan waxbaa inaga dhiman, aad bay u fiican tahay. Marka arrintaas waa aad iyo aad idinku bogaadinayaa. Su-aasha waa soo koobiyaa, su-aaluhu waa yar yihiin. Arrintan matalaadda maaragtay isku dheelitirka ah oo aad wadeen waa arrin aad runtii inagu cusub, laakiin waxaan ka wadaa sharciyeynteeda iyada laftigeeda see baa horta loo sharciyeynaya. Waxay tiraheen madashii oo Juun lagu qabtay oo maxay ahayd Baydhabo. Waxaan weeyaa marka iyada laftigeeda su-aal ku jirta iyo maamul goboleedyadii iyo federaalka waan ognahay meesha kala marayaan, waxay soo saareen wax ummadda hadhow u cuntami karta ma yihiin amay ka ficnaadeen matalaadeedu inay ka timaado ininka ama golaha wasiire ama maxay ahayd baarlamanka nidaamkii kale. Waxaan wareegga ay ka timi oo kale waan u arkaa inuu xoogaa wareeg yara khaldan inuu yahay. Arrintaa waxaan oran lahaa in maxay ahayd bal dib fasraada naga siisaan haddii wax uun laga faragelin karo. Arrinta kalaan rabnaa waxaa weeyaan, waxaan umalayaa tirada ilaa hadda laisla ogol yahay inay tahay 275. Sidaa maaha. Hadday dhacday 275, waxaan filayaa madaxweynihii ugu dambeeyey, madaxweyne Xasan Sheikh, 76 buu ku noqday isagoo xubin sharfeed ah. Haa, laakiin ma dhaar buu leeyahay madaxweynuhu? Markaa waa su-aal. Dhaar hadduu leeyahay, xasanad buu leeyahay, wuxuu leeyahay cod buu leeyahay. Waxaan rabnaa in clarification la sameeyo inuu xubin sharfeed buu yahay madaxweynaha ka degaa oo marba soo gala, laakiin dhaartaas uu noqday an waxaan qabaa dhaartu inay tahay inuu sharciyeynayso in muxuu ahaa madaxweynahaas uu leeyahay cod. Marka baarlamankeena waa 276 buu noqonayaa, ma noqonayo 275. Wuxuu kaloo noqonayaa dheelitirkii 0.4.5 oo laga guurin in la kala badsaday noqonaysaa. Marka waxaan rabaa wax iska sameey maaha, maxaa loo sameeyey ayaan rabaa, iyadoo nina lagu daray waa sharci waxna in la soco. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Maxamuud Maxamed Xasan ayaa siinaya.
Kana dheer wallah. Waxid
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa la yidhi warkayaan la badan, su-aalaha toos ha loo galo. Marka su-aalaha toos baan u galayaa. Aniga waxaan rabaa inaan ogaado, maadaama aan ummad muslima nahay, muslimkana muxuu ahay Ilaahay iyo rasuulkiisii oo noo soo diray ee muxuu ahay xeer ummaddu ku ummad kastoo muslim ku dhaqantay looga tegay, rasuulkuna uu yidhi dardaarankiisa, waxaan idinkaga tegay kitaabka Alle iyo sunnadeeda oo haddaad qabsataan aan dhumaynina. Saas waa culamada joogto, waxaa waye ayaga iga sixi doona wixii qaladka ah. Waxaan weydiinayaa marka, maadaama xaaladdu saas tahay, naloo kaga tegay kitaabka Alle iyo sunnadii, dastuurkan hadda la samaynayo ma ku jiraan dad culummo ah oo muxuu ahay ilaaliya shareecadii muslimka, muxuu iyo dhaqanka iyo diintii iyo muslimka ilaalisa, oo muxuu ahay oo waafaqsan yahay baan ka wadaa sida shareecada islaamka, dad idinkala taliya ama xubno ma ku jiraan? Taas waa mid. Midda labaad, dastuurku waa waxa lagu kala baxo oo loo noqdo ayuu noqdaa. Ummadu waxay ku kala baxdo marka khilaaf yimaado, meeshi loo noqonayo dastuurka ayaa ah. Waxaanan ku soo jirnay waayihii ugu dambeeyday isla qabsi tiro badan oo meesha ugu sarreyda muxuu ahay dowladda had iyo jeer la is haysto, oo madaxweyne iyo prime minister ay muxuu ahay had iyo jeer is haystaan. Waan ognahay waxay in muxuu ahay shaqadoodiba wixii laga shaqayn lahay ummadda loo shaqayn lahaaba ay muxuu ahaa bedelkeeda la galay khilaafkooda un. Waxaan aragnay marka dastuurkan habkan oo waagi hore la sameeyo madaxweyne iyo prime minister isku xiga aha, system macnaha qaladaadkiisa oo batay oo in laga gudbo ay tahay. Macnaha maxaa waaye in prime minister iyo madaxweyne had iyo jeer ay muxuu ahay dowladdu noqoto? Maxaa keenaya haddii ay waxay shaqayn waayeen in laga gudbo, soo maaha? Midda kaleeto, ummadda waxaa waaye hal mas-uul oo eedeeda qaadaa loo baahan yahay. Ma ahan in laba qafood muxuu ahay ay muxuu ahay had iyo jeer ay madax u noqdaan. Markii laba qofood is qaban karaan, salaada waa aragteen, qof unbaa imaam noqdo. Innaga waxaan doonaynaa system, waxaan leeyahay anigu systemkaas waa prime minister iyo madaxweyne ma shaqaynayaan, waa aragnay. Waxaa la rabaa hadda maadaama dastuur la samaynayo in laga gudbo wixii qalad semberi hadda iyo jeer muxuu ahay samaynaya, in muxuu ahay hab kaleeto la hela ayaa loo baahan yahay. Taasuna waa mid si fiican uma dhigin, laakiin ujeeddadu waxay tahay macnaha waxaan khilaaf keenayn baan u baahannahay. Maalin kasta khilaaf kuma jiri karno, macnaha system aan khilaaf keenayn baa loo baahan yahay. Su-aasha saddexaad oo aan rabo inaan kala fureeyo waxa weeye, dastuur kaste oo aada samayso ma shaqayn karo haddii aan kaabayaashii kaleeto ayaguna horumar sidaasoo kale ayna samaynaynin. Macnaha waxaa kamid a amniga oo kaleeto, doorashaa la galaha laleeyahay, Balcadna lama tegi karo, Jowharna lama tegi karo. Haddana uma jeedno adeer wax muxuu ahay qabaqaabo iyo muxuu ahay olole la doonayo in muxuu ahay Soomaaliya nabad looga dhigo, uma jeedno. Weliba waxaan u jeednaa mararka qaarkood aan isleenahay markaan fiirino dadka madaxda looga dhigayo waxdana lagama lahay. Waxaan doonaynaa dowladda, maadaama arrintan wasiirkay ku jeedaa, macnaha waxa weeye wuxuu ina iskaaban baa la rabaa, wax amnigaana kow ka ah. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay markuu dadka umana sheeganayay laba arrimood, baahida iyo cabsida, oo reemarka ugu abal sheegtay suuratu muxuu ahay, waxaan filaya inay liilaaf tahay. Marka uu umana sheeganayay waxaa waye amni iyo baahi in uu ka daboolay, ma fahamta? Marka waxa weeye haddii cabsi jirto oo amniga ouna sugnayn, wax kaloo hagaagi kara ma laha. Marka waxa waaye maxaa amniga qorshe cad oo muxuu ahay dowladda uga yeeladahay muxuu ahay oo muxuu ahay amniga loogu sugayo, waa la sugi karaayo. Midda aan kusoo gabagabanaya waxay tahay, dadka mas-uuliyiinta ah qof kastaba waxa weeye qowsaar weeye, meesha oo loo dhiibo mas-uul ummadda u yahay qowsaarkeedu weeye, waana la su-aalayaa.
Waxaa la rabaa daacadnimo. Waa la dhimanayaa, adduunkan waa laga tegayaa. Qof kastaba inuu is ilaaliyo, waana mahadsantihiin.
Waxaan siinayaa Khadra Maxamuud Siciid. Khadra Maxamed, Khadra Maxamed Siciid.
Waay meesha. Cabdiwaaxid adiga waa.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Wasiir, waxaan weydiin lahaa dastuurkan horta waa masiirka Soomaaliya, waa qaranka waxa uu ku dhismo dastuurka. Dastuurka la sameynayo muddo dhowr iyo toban sano ah wuu socday, dad badanaa ka dhaqaajiyey dhawaajiyey. Waxaa su-aashaydu ay tahay, dastuurka maadaama kumeelgaar uu ahaa, maxaa loo dhaqangelin waayey dastuurka qodobadiisa inta badan? Maxkamaddii ma dhisna, maxkamaddii sare ma dhisna dastuuriga ahayd, guddiyadii muhiimka ahaa iyo anti corruptionka ugu horreeyay number one ahaa. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii la taliyaasha u ahaa dastuurka qoristiisa muddo 4 sano ah. Waxaan soo saarnay dastuur aada u nadiif ah. Cabdullaahi Yuusuf markuu tagaayay baa laga dhammaystirnaa. Waxay ahayd dowladihii dowlad goboleedyadii inay dhismaan, kadibna la dhaqan geliyo. Ma dhicin, 3 bilood gudahood waa la tuuray dastuurkii la qoray. Lama xadin, waa la tuuray. Runta markaa idin sheego, waana la qariyey dastuurkaas. Maxaa jira dastuur lagu daalay oo tacab badan uu galay, lacag badan ay gashay uu ahaa, waa la qariyey. Jabuutaa la tegey, waxaa lasoo dhoodhoobay mid iska hor imaanayo isagoo dhanba isku xiran, qodobba qodobka kalu buriyaa. Yaa noo soo sameeyey? Ma garanayno. Dastuurka Soomaaliya haddii la rabo inuu sax noqdo dhaqaaqana, waxaan idinka codsanaynaa in aad la kaashataan Soomaalida gudaha, tan dibadda, gabadh, wiil, intii wax garanaysa, intii khibrad leh, culamaa udiin. Annaga culamaa diina nagu jiray, culumaa aa ka qayb gashay dastuurkaas qoriskiisa, daabacaadiisa waa ku daaliyey, waa la qariyey. Runtaa idiin sheega, hana la weydiiyey Jawaari. Jawaari asagaan gacanta ka saarnay, meelu geeyena ma naqaan. Ani waxaan ku hadlayaa hadda waa ka xanaaqiya iga bata, raalli ahaada, magaca guddiga damiirka Soomaalinimada iyo horumarka, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Marka su-aashayda kale waxay tahay, mudane Xasan Sheekh waa xildhibaan maanta, Siciid Qorsheela ka dhawaajiyey, ha ahaado, muxuu ku fadhiyaa oo sharci ah oo dastuuri ah inaa noo sheego? Ta laba, ta saddexaad, doorashada, doorashooyinkan hadda soo socda waxaad tidhaahdeen isu dheelitir. Ma fahmayno, waxaan fahmayno maaha, saamaba naqaano doorasho. Waxaan malaynaya inta meesha joogta in aan ugu weynaha doorashona maaha. Waxaa iga su-aal ah, sidee loo dhaqangelin karaa, sideena ay sax ku noqon kartaa oo cadaalad ku dhisan? Salaamu calaykum.
Aad Aad iyo aad baa umahadsantahay. Wasiirka ku celinaya, wasiirka ku celinaya saddexda qof soo kooban.
Okay, asalaamu calaykum. Arrintii oo Saciid oo ahayd madaxweyne Xasan Sheekh xildhibaannimadiisa noocee waaye, Khadrana waana su-aashaas, Khadrana waana weydiisay. Interpretationkayga aniga waxa waaye member oo sharafeed waaye, honorable member. Honorable memberna sida loo yaqaano meel walbaba qof cod le maaha. Haddana waxaan gelaynaa review, aan dastuurka gelaynaa. Reviewgaasna maybe aaraa badanaa kasoo bixi doonto, yani in si kale in xasaanadooda loo xusi karaa dhici karto. Haddii la yidhaahdo madaxweyne kasta oo madaxweyne soo noqdo baarlamaanku gelaya, macnaha waxay noqonaysaa dheelitirka ay sheegaysa waa baaba'aya.
Madaxweynuhu wuxuu geli karaa senadka, golaha shacabka maya. May, wax yar raalli oo teeda kale Xasan Sheekh dhaaraa la mariyey, sababta loo dhaariyay maxay?
Horta taasaan kusoo koobaya. Midda ahayd Maxamuud ahayd Islaam aan nahay, dastuurka muxuu ka qabaa? Dastuurka wuxuu leeyahay meelaha asaasiga, wuxuu leeyahay dastuurka Soomaaliya qodobkiisa saddexaad wuxuu leeyahay waa aas-aas u ah Qur'aanka iyo sunnadii nebiga iyo maqaasiidda shareecada. Wuxuu kaluu leeyahay wax shareecada dhaafsan ma noqon karo sharci. Wuxuu kaloo ku qoran leeyahay diinta na Islaamka, diinta Soomaaliya waa Islaam, diin kalena laguma faafin karo waddanka gudihiisa. Markii aan 2012 soo dhameynayna, intii aanan soo dhamaystirin waxaan u gudbinay khubaro ka socoto Al Azhar aa loo gudbiyey. Waxay kusoo sameeyeen audit bay kusoo sameeyeen. Waxay yidhahdeen wadamada muslimiinta ah dastuurka ugu dhow shareecada waxa waaye dastuurkeena. Midii ahayd culumada ma la tashatin? Culumada aada ula tashanaa, majmaca culumada, dalada culumada kulli waa la tashanaa, waana u bandhignaa, ra'yigoodana waa qaadanaa. Arrintan oo mataqaanaa soo jeedisay Khadra oo dastuurkii Jawaariga u dhiibnay asaabtooda meel la galay, sheekadaas meelay taala ma aqaan aniga. Waxa waaye iska hadal waa taas. Waxa waaye Jawaari waxa waaye dastuurkuu kasoo shaqeeyey, waa ila murmay markaan waa hadashee. Dastuurkuu kasoo shaqeeyey, shaqo fiican uu qabtay. Sabab uu dastuur u xadana aniga uma jeedaba. Yani muxuu u sameynaya? Faa'iiduu ka helaya maxay tahay? Nin oday oo Soomaali ah waay. Yani indhaheena shan wada ahena wada joogna annaga, guddiyadii qorayaa joogaan. Kabacdi aniga markaa imina sidoo kaleeto annagoo dhanaa wada joogna, guddiyaa joogaan. Midda kale qof dastuurka alaab ma aha mogta, alaabaa la xadaa mogta. Dastuurka aaraa waay, aaraa ma la xadin karo. Qur-aankaa la xaday, qof hadduu tira qur-aanaa la xaday, ma keenaysaa? Marka sheekadaas, sheekadii oo fani ku-dhiirarka waa iska dhaafno, ayaan ishabaabinina anaga runtii. Waxaan jeclaan lahaa inaan u dhiibo.
Wasiirka, wasiir Xoosh, wasiirka dastuurka, la taliyaasha madaxweynaha iyo la taliyaha ra-iisul wasaaraha, guddiga, guddoomiyaha guddiga xisbiyada majila, la taliyaha madaxweynaha, dhammaan marti sharafka kale halka joogta, si gaara Sunna Waljamaaca looga dhawaajiyey, waan soo dhaweyneynaa. Shalna lamaynaan joogin. Waxaa muuqata xiisaha la xiiseynayo dastuurka iyo sharciyeynta, muxuu ahaa, inaynu soo hesano doorasho
Waxaad moodaa in aada loo xiiseynayo, ay ka muuqataa. Waxaana jeclaan lahaa in wasiirku uu ku talagalo arrimaha in la badiyo oo fadhi intan ka badan oo su-aalo iyo saacada inta ka badan gobol kale nalaga dhigo. Dadku su-aalaha ay qabaan wuu badan yahay, qaar intooda badan waxaa iftiimiyey mudane Maxamed, maxaa la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Arrintaa laakiin su-aalo badan baa ka yimid markaan ku daro oo ah matalaada dheeli tiran miyay soo degdegtay, miyaa laga quustay in muxuu ahaayey soo celintii amniga ee la ballan qaaday 2 sano gudahood in waddanka nabadiisa looga saaro oo hal iyo cod loo xisaabtamo? Dadku wax isweydiinayaan su-aalaha, waa laga yaabaa qaar in ay muxuu ahaayey u baahan yihiin madaxda u sareysa dalka inay ka jawaabto, laakiin waxaan idiin weydiinaya maadaama mas-uuliyiintii aad tihiin dowladda inaad xoogaa ifisaan maxaa soo dedejiyey? Weli 2 sano iyo 4 bilood baa hadhay iyo 2 sano iyo 5 bilood, soo chance ma jiro inaynu waddanka amnigii soo celin karno, nabadiid ka saari karno, hal cod iyo hal qof la gaari karo. Marka matalaada isu dheelitiran oo weliba hal magaalo ah, hal magaalo ma laisku raaci karaa inay noqoto? Marka hal magaalo la yidhaahdo waa su-aal weyn, ma caasimaday noqonaysaa, ma meel kale noqonaysaa? Arrintaas gobol intaan ka badan bay u baahan tahay. Su-aal kale oo aan rabo inaan idinku leexiyo waxay tahay oo dadku isweydiiyo qodobada afarta ah ee wasiirku shalay ka dhawaajiyey ee dastuurka u madax banaaneynaya dowladda dhexe inay mas-uul ka tahay, sida arrimaha ciidamada qalabsida, xuduudaha iyo kastamka, lacagaha monetary iyo arrimaha dibadda. Maxay dowladdu u ogolaatay May 2017 inay la wadaagto maamul goboleedyada shirka London, inay arrimaha ciidamada la wadaagto? Adduunka lama arag dowladda hore oo lala wadaago arrimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Arrintaas waxaa laydinka rabaa inaad toos ku daartaan oo ifsaan. Haddii ay tahay in muxuu ahaayey, waa run meel xasaasi aynu joognaa, waqti xasaasi aynu maraynaa, dib u heshiisiin baynu ku jirnaa, laakiin arrimaha dastuurka waxaa fiicnaan lahaa inaan lagu maslixin oon lagu naasnuujin ama lagu baraargarayn, lagu laalushin mas-uulka in lagu raaligeliyo ee si cad loogu sheego la wixii ciidan annagaa mas-uulka iyo wixii xuduuda. Arrimahaas waa la sugayaa. Arrimaha kale oo ugu dambeyn aan rabo inaan ifiyo waxaweye, waxaan rabaa madaxda inay noogu darto Soomaaliya sidii burburkii ka dambeeyey dowladuhu waa kala bataan, laakiin lacagay kusoo baxayeen xildhibaanadu. Dowlada shisheeyo badanna faragelin baa ku jirta. Sidee looga gudbaa oo loogu bedelaa laaluushkaasi in la yidhaahdo qofka mas-uulka ee siyaasiga ee codka raba, ama xildhibaan ama madaxweyne ama aqal sare ama aqalka golaha shacabka, uu u yidhaahdaa waxaan ballan qaadahayaa inaan idiin dhiso waro, inaan ceelal idiin sameeyo, inaan isbitaallo idiin sameeyo, inaan muxua warshada idiin sameeyo, dib u kiciyo warshadihii dalka, oo ah wax wada gaari kara jaaliyadaha dhammaantood, inaan waxbarashada ka bedelo manhajka sida uu yahay, boorsooyin fiican idin raadiyo dibadda, macallimiin muxuu ahay iyo class yar oo kooban aan idin raadiyo oo hormariyo waxbarashada iyo waddooyinka. Haddii la yidhaahdo barnaamijkaasu wuxuu gaadhayaa barnaamij wuxuu noqonayaa ummadda saameeya, lamana wada laaluushi karo shacabka o dhan. Sidaan uga gudubnaa hadduu xildhibaanku lacag ku yimaado lacagtiisu inuu soo ceshado rabo? Ma beenba? Okay, waxaan rabnaa marka dadku waxay isweydiinayaan dimuqraadiyada. Waan ogahay inay qoriisu dhiib tahay oo wax fiican la sameeyey oo ay dadaal ku jiraan oo shalay iyo maanta ayna isku mid ahayn, oo habal ceebeeyo abukaata Cumar doorashadii uu madaxda u ahaa la taliyaha ra-iisul wasaaruhu, oo anigu dadka eedaynaya waan ku jira, goobjoog baan u ahaa wixii ka dhacay Jubbaland. Dadku Galmudug bay ahaan waa ugu badneed, laakiin nina isma oga, meel walba meesheeda, geed walba inta gubtaa hoostaada ma kala yaraysanin. Anuu sidaan qabo maamulo intooda badan ma kala yaraysan. Marka seen uga gudubnaa taas? Waa lagu soo dhaafay, waxaa lagu soo gaaray in madaxdii si nadiif ah at least oo rabsha ka dhicin dalkii ay isugu wareejiso xukunkii.
Wax aada u qurux badan bay ahayd in madaxweynihii hore Xasan Sheekh iyo madaxweyne Sheekh Shariif hore iyo madaxweynaha cusub ee la doortay Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay wada istaagaan stageka. Wax aada u qurux badan bay ahayd, laakiin waa inaan horta dul qaadanaa, waana inaan filnaa wixii shalay aan soo marnay wax ka fiican inaan gaadhno. Marka su'aasheeda ugu dambe waxa weye, sideen musuq maasuqa uga baxnaa oo shacabka u dareemaa inuu qofku kusoo baxo skill qualification, inuu shaksiyad kusoo baxo shacabka uu ku dhex leeyahay? Sidee madaxweynaha loogu doortaa ninka ugu fiican oo la isleeyahay ummaddan daacad buu yahay u geyn karaa? Kaasuna wuxuu abuurayaa jawi ah inuu soo dhiso dowlad macno leh. Tan kale ee abukato Cumar la taliyuhu sheegay waxaa weeye, waa inaan kala doornaa. Taa afku weydiiya dadka, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in muxuu ahay noqoto iyo ra-iisul wasaare inay noqoto. Ama waxaan dhihi lahaa madaxweyne iyo madaxweyne ha noqoto. Waa principal, waa mahadsantihin, waa shaksi.
Horta waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii ka hadlay meesha, walwalka aa qabtiin oo ku saabsan in wax la hagaajiyo waxaa laisugu yeereen. Waxaan rabaa su-aalaha ay weydiisay Khatra, saddex su-aalood ay ahaayeen. Mid waxay la wadaagaysay Wasiir Saciid Qorsheel oo ku saabsan tirada xubnaha baarlamanka iyo statuska uu leeyahay madaxweynuhu oo life, yani wakiil ilaa uu nool yahay ah oo xubin ka ah meeshaas. Marka akrisid qodobka 64aad wuxuu ka hadlayaa tirada golaha shacabka. Tirada golaha shacabka waxay Cali Ismaaciil, raalli aada Cali Ismaaciil, adiga saaxibka waxaan rabnaa inaad naga geysaan shuuf mogtahay. Waxaan isku dayaynaa inaan wax macnada sheegno, haddii laakiin la dhegeysan waayo waxaa naga dhumaya raalli ahaada. Qodobka 64aad wuxuu sheegayaa tirada xubnaha caadiga ah ee baarlamanka. Waxa uu leeyahay waa 275 oo xubno baarlamaan caadi ah oo ordinary ah. Faqraddaasna wuxuu ku sheegayaa faqradda labaad oo qodobka 64aad. Waxaa kale uu sheegayaa faqradda afaraad, qof kasta oo madaxweyne ka noqda Soomaaliya waxa uu noqonayaa xubin noloshiisa inta ka mid ah oo ka tirsan baarlamanka marka uu xilka ka dego. Xubinnimadiisaas maxay tahay ay ku dhisan tahay? Xubin sharaf miya, xubin caadi miya? Waxay u baahan tahay in la fasiro. Fasiraad waa ku qoran tahay, meeshay ku qoran tahay, laakiin qof walba ka soo saari karta. Isla asaga wuxuu leeyahay ilaa qofkaasi uu yahay qof xilka looga qaaday sida waafaqsan qodobka 92aad. Qodobka 92aad inaad soo akhrisid uu baahan yahay. Muxuu leeyahay? Haddii madaxweynaha la maxkamadeeyo, halkaas sharafta laga qaado soo madaxweynaha haddii la maxkamadeeyo sharafta laga qaado. Therefore madaxweynaha xubinnimadiisa oo inuu ka mid noqdo in sharaf laga qaado haddii ay ku maqnaanayso usan uga mid noqon karin, hadduu joogo sharafka ku jooga xubin sharafeed waa. Halkaas marka waxay u baahan tahay qof walba ma akrin karo, laakiin spiritual macnaynta dhowr nooc waa. Mid waa erayada, midna nuxurka. Waxaa la macneeyaa ruuxa oo sharciga. Madaxweynaha marka uu ku jiro baarlamanka waa xubin sharafeed. Xubnaha caadiga ah ee doorashada hadda aan gelayno 276 kama dhigi kariyo. Waxaa doorashada gelaya 275. Marka isu dheelitirka waxba ma ka hadlayn karo. Muxuusan uga hadlayn karin? Mar haddii xubnaha la dooranayo qabiilkeeda qof xubintiisa jooganayay oo 275 yihiin, asagana macnihiisu uu noqday xubin sharafeed uu noqday, halkaasaa waxaa ku haray aragtida ah inuu noqonayo xubin dheeri oo u dhamaysa. Arrinta ku saabsan dastuurka lama dhaqangelin bay Khadra ka hadashay. Laba arrin ay ka hadashay. Mid waxa waaye maxkamadda dastuuriga ahayd lama dhisin. Arrinta kale ay ka hadashay waxa waaye guddigii la dagaalanka musuqmaasuqa oo dastuuriga ah lama dhisin. Waxa weeye laba arrimood oo kale tahay. Maxkamadda dastuuriga in la dhiso waxay ku xiran tahay nidaamka garsoorka federaalka oo ha lagu heshiinayo. Marka la dhameeyo ayay sugaysaa in ayadana noocay noqonayso. Ma maxkamad dastuuriga mid kaligeed ah dalka ka jirayso? Dowlad goboleedyada maxkamad dastuuriga heer dowlad goboleed ma yeelanayaan? Waxaas laga heshiiyo baahan. Marka ay dhamaato waa wadnaa, waxbaa kusoo heshiinay in mid kaliya ay noqoto, laakiin weli lama saxiixin, laakiin wadaxaajoodkii aan ka wada hadlno.
Saabsan guddiga musuqmaasuqa dhismihiisa, sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dhismaha guddiga labadaba waa ka gudbay xukuumadda, wuxuuna jiraa baarlamanka. Isla marka sharcigaas la ansixiyana, waxaan u maleeyaa akhris buu ku jiraa oo uu maraya dhowr akhris. Marka uu soo dhamaado waa la dhisi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantihin.
Arrin yar oo soo noqnoqotaan raba inaan ku celi ahaada tan amniga. Haddana Cilmoogana hadda uu na weydiiyey tan amniga. Waxaan inaan idin sheego, xukuumadda waxay qabtaa dhowr tub oo ay ka shaqeyso, ay ka mid tahay tubta siyaasadda loo leeyahay, tubta dhaqaalaha, tubta arrimaha bulshada iyo tubta amniga. Waxayna tubahaas kulmahaan wiigii mar. Ra-iisul wasaarahana guddoomiye, aniga iyo Cumar iyo Maxamed iyo Cabdisataar tubta waxaan ku jirnaa siyaasadda loo dhan yahay oo Isniin walba fariisata. Marka amniga dhinaciisa marka la yidhaahdo, xukuumadda shaqo badan ay wadaa. Shaqada ugu weyn ee wadda waxa waaye, waxaa la sameeya waxa la yidhahda National Security Architecture, oo ah naqshadan oo amniga oo qaranka, naqshadaas oo howl badan ay ka socoto, ayna ugu weyn tahay sidii loo dhisi lahaa ciidan oo professional ah. Sababtiin ciidamadeena waxay ka yimaadeen ciidamo oo maleeshiya waxaasay ku yimaadeen. Nasiib wanaag, Turka waxay noo furtay akademiya oo hadda lagu tababaro militariga ilaa aliyeba laga gaarayo, middle management laga gaarayo. Ciidamadaas marka waxaa la rabaa ciidamo isku dhafan oo in la sameeyo Soomaaliyeed, integration wax la yidhahdo loo sameynaya, goboladan laga wada keeno, waana socotaa. Campaignki oo la dagaalanka dadka nabadiidka ah waa socdaa oo mataqaanaa wax la hakiyo ma aha. Marka ujeedada ah, hadday uu Cilmoog yiri maxaa hadda loo soo dedejinayaa oo ma amniga la wado, waxaa waaye labadaba in lasla garab wado waa runta. Sii dhacday annaga waxaan diidana hadda waxaan u bilownay in model doorasho loo bilaabo. Waxaan u bilownay waxaa waaye inaysan lagu dhicin tii dhacday 2015, sidii loo xukuumadda ay u leheysay iyo international community election waxaa dhacaya hal qof hal cod ah. Yaa markii ugu dambeysay July 12-kii, 15-kii ayaa xukuumadda soo istaagtay, waxay tiri lama qaban karo, model kale in la raadiyo waayo. Marka waqtigan waa dhamaaday. Marka hadda sababta mataqaanaa guddiga doorashada iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay u wadaan, u dardargelinayaan, waxaa inuusan waqtiga nagu dhicin. Hadda waxaan rabaa Maxamed Cabdisaaq inaan u gudbiyo arrintii hadda ahayd matalaadda dheelitiran. Dad badan waxay soo jeediyeen ma fahmin, marka bal inuu bal aragti naga siiyo jeclaan leena.
Aada umahadsan tahay. Waa istaagayaa, waxaan keensanayaa maaragtay flip chartigan si aan dadku ugu sharaxno. Wax yar gadaal u durka, halkaasaan maaragtay keenkan halkan keen. Aniga xoogga waxaan saari doonaa doorashada. Su-aalo badan oo aan maaragtay wax ka oran karno waa jiraan, laakiin waxay la tahay dhexda markeena. Marka ugu horeyso, wasiir Cilmooge wuxuu ka hadlay maxaa loogu degdegay nidaamkan matalaadda isu dheelitiran. Nidaamka matalaadda isu dheelitiranna sababta uu u yiri maxaa loogu degdegay waa uu noo sharaxay, oo waxay ku xiran tahay amniga. Faa'iidooyinka ay keeni karto matalaadda isu dheelitiran waa run, waa amniga, laakiin ugu yaraan 85% waddan oo kale ayaa isticmaasha nidaamkan oo amni ka jiro, oo dowladnimo ka jirto, oo wax walba ka jirto. Marka ma ahan keliya sababta, laakiin annaga markaan isla barbar dhignay shuruudaha u khaaska ah Soomaaliya iyo Xaaladaheeda sida ay yihiin waa nidaamka ugu fiican oo ay doorasho dadku ay ka qayb qaataan ku dhici karto. Okay, haddaa marka waa dul maray, waxaan rajeynayay su-aalo badan oo arrintaas ku saabsan inay soo baxdo, laakiin su-aalihii waa naga baaheen, wax badanna dastuurkay ku saabsanaayeen. Waxaan rajeynayaa inaad maaragtay jawaabahaas ku wada qanacdeen. Tan ah matalaadda isu dheerta, tusaale aan usoo qaadano safkan inta fadhisa inaad tihiin xisbiga shaqaalaha, safkan inta fadhisana aad tihiin xisbiga beeraleyda. Waa tusaale. Inta halkaas fadhisa ilaa iyo safkaana ay yihiin xisbiga xoolo dhaqatada, inta halkan fadhisana ay yihiin xisbiga kalluumaysatada. Mujeedaan farteeda? Okay, haddaa tusaale waxaan usoo qaadan 2 milyan oo qof inay codeeyeen. Codeyntaasna ay ka dhacday magaalooyinka intooda badan intii suurtagal ah amni ahaan iyo siyaasad ahaanba. Codeyntaas markii ay dhacday labadaas malyan, kaba soo qaad markaas xisbiga shaqaalaha inuu helo imisa heshay 10%. Haye, xisbigaana ay heleen 20%. 30 waa naga baxday, 70 aa dhiman. Waxaa fiicnaan lahayd xisbi kale inaan ku darno meeshaas si xisaab si fiican ugu kala baxdo. Xisbiga xoolo dhaqatadana ay heleen 40%. Haye, maxaa soo haray? Boqolkiiba waxaa soo haray 30. Okay, 100 halkaasay ku dhantay. 2 milyan codkoodii wuxuu u qaybsamay sidaan. Xisbi walba marka hore ugu horeysa wuxuu ku qasban yahay inuu keeno liiska musharaxiintiisa. Liiska musharaxiinta oo 275 ah markaa keentid oo tirisid oo ku geysid ilaa 275, waxaad ku helaysaa inaad waddankao dhan ka sharaxantid. Si waddankao dhan aada uga sharaxnaato, codka tirada ugu badanna aa heshid ama tiro macquul ah, waxaa u baahan tahay gobol walba iyo beel walba oo Soomaali ah iyo dadkii inaa isla raadisid. Halkaasay waxay isku dhaafi doonaan xisbiyada tartanka ah, sida ay dad u kasbadaan, sida ay u ololeeyaan iyo siyaalo noocaas. Xisbigan helay 10% markii la yimaado baarlamaanka 275-ta ahaa wuxuu heli doonaa 27 kursi. Meedi cadda. Xisbigan helay 20% codkii guud wuxuu heli doonaa intaan labalaabkeed waa mis 54 ilaa nuskii 55 qiyaastii, ama 54 badho. Haye, 55 ya. Kana muxuu helayaa? Kan muxuu helaa marka? Kaas wuxuu helayaa 27, 55 loo geeya imse waay?
Matalaadda isu dheelitiran waxaa weeye xisbigan oo adiga ku matalayay inta uu ka helay kuraasta baarlamaanka oo u dhiganta tirada codka guud boqolkiiba ayuu helay. Waxa la isu dheelitiraayo waa xisbiyadan iyo inta ay ka heleen kuraastaas. Matalaadda isu dheelitiran ma noocadda? Wax su-aalo taas keliya ku saabsan amni iyo haweydiinana iyo dastuur just haye waaye 275.
Raalli ahaada. 27-kaas Maxamed Cabdirasaaq xisbiga shaqaaluhu u helay, waxaa laga rabaa liiska xisbigu soo gudbinayo inuu isu dheeli tiran yahay oo uu ku salaysan yahay deegaankii, oo haweenkii doorkoodii ka muuqdo, oo dadkii naafada ahaa ee xisbigu soo gudbinayo ay ka muuqdaan, oo yacni maaragtay dhallinyaradii uu ka muuqato, oo deegaankii uu ku caddaa. Marka waxaa la rabaa 27-kaas iyo 55-taas iyo 110-kaas iyo 83 xisbiyada tiradaas ay kala heleen in wax looga bogsado wixii soo dhacay, oo dadku ay ku roob degaan oo barwaaqaa, oo qofkii shalay la takooray ama la riixay uu soo galo baarlamaankii, in halkaas laga helo. Marka faa'iidada yacni doorashada ay noo diyaarinayaan dadkaani iyo dastuurka sida la rabo in dadka loogu qeexo oo la rabo inaan uga gudubno 4.5 xisbiyana aadno, horta waa faa'iidadaas. Marka dadka laga tirada badan yahay, dadka naafada ah, haweenka, xisbiyadu albaabka idiinma soo garaacayaan, idima dhahayaan kaale xisbigayga soo gala, ee idinku xisbiyada doonta intay goori goortahay xisbiyada gala, faa'iidadaana meesha ka soo baxaysa. Aada mahadsan.
Okaad marka commentiga Timajila aada u fiican tahay. Annaga caqabaddu ugu horeysay, sidaan haddaaya sheegay, doorasho mar walbaba waxa ay u dhici weysay doorasha albaab laga galay leedahay. Albaabka laga galo waxa weeye sharci doorasho ma jiraan. Sharciga doorashada lama qori karo ilaa nidaamkii doorashada la helo. Waxaan galnay marka sidii kow horta aan nidaamkii doorashada oo macquul ah oo dadka ka qayb geli karaan, saf la geli karo oo codayn karta, inaan horta aan keenno. Nidaamkii doorashada marka laysla helay, waxaa bilaabatay qoritaankii sharciga. Hadda waa diyaar. Dimuqraadiyadda sideedaba ma shaqayso dadweynaha haddaysan ka qayb qaadan. Citizen participation wax la yidhahdo hadalka uu lahaa way inaad codaysid adiga waajib kugu tahay. Sharciga marka la qoro kadib waxaa la samayn doonaa wax la yidhaahdo xeer nidaamiya ama regulation. Regulationkaas wuxuu maamuli doonaa xisbiyada. Regulation lagu maamulayo xisbiyada, xeer nidaamiye lagu maamuli doono xisbiyada. Xeer nidaamyaha xisbiga wuxuu u sheegi doonaa shuruudaha liiska uu keenayo. Adduunka kale oo lagu fasaxi karaa xisbigay jirtaa iyo madaxdiisa cidday musharax kasoo dhiganayso, laakiin Soomaaliya waa inaan u fikirnaa si bulshada u wada dhan tahay. Maxaa yeelay ma ahan keliya wax fiican keliya ma aha, waxa waaye wax uu farayo dastuurka. Qodobka 64aad, Abukaato Cumar, ma noo akrin kartaa? Waxaa qasbaya oo regulationkaas sal u ah sharciga doorashada iyo dastuurka.
Qodobka 64aad faqradiisa saddexaad waxa uu leeyahay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka waa in ay matalaan dhammaan bulshooyinka ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si isu dheelitiran. Si cad uu sheegaya qodobkan, wuxuu sheegayaa in aqalka golaha shacabka xubnihiisu in ay wakiilo ku lahaadaan oo matalaad ku yeeshaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, bulshooyinka Soomaaliyeed qaybaheeda si isu dheelitiran. Waa mahadsantahay.
Maxamed, aad baa umahadsan tahay. Laba su-aalood oo dhaqso badan. Ma baarlamaanka keliya ku soo baxaya doorashadan 2da milyan lagu qiyaastay percentage-ka, mase madaxweynuhuna waa ku jiraa? Su-aasha labaad waxay tahay, ma xisbigaana soo dhisaya ugu badan dowladda? Ilaa inta kale uu u baahan yahay, laakiin dowladdii waa in ay soo dhistaa. Marka labadaasaan rabaa inaan caddeeyo, ila dowladda yaa soo dhisaya, madaxweynuhuuse ma ku jiraa doorashada 2da milyan?
Laba su-aaloodoo aada u fiican, shalayna aan wax ka taabanay, runtiina wasiirka iyo abukaato Cumar ay maanta mar kale ku noqdeen, laakiin waxay la tahay markaas si fiican looma wada fahmin markay ka hadlaayeen, sababtoo ah su-aal iyada toos ugu aadan ma jirin. Dastuurkeena sida uu hadda u qoran yahay wuxuu leeyahay xildhibaanada golaha shacabka, waa tuu hadda noo akriyey abukaato Cumar, dadkaa soo dooranaya, waxayna ka koobnaanaysaa, uu ka koobnaanayaa baarlamaanka bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan si isu dheelitiran. Qodobka 72 wuxuu ka hadlayaa aqalka sare, isagana sidaas si la eg ayaa la isugu soo dooranaya. Waxaa kuu soo haray madaxweynaha. Qodobka 89aad wuxuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa dooranaya baarlamaanka labadiisa aqal oo uu soo guddoominayo guddoomiyaha golaha shacabka. Waa sida ay hadda tahay. Shalay marka waxaan ka hadalnay, haddii aan marno intaan oo doorasho ah oo malaayiin Soomaali ah ay codeeyaan oo magaalo walba iyo meel walbo ay suurtagal tahay la tago oo xildhibaankii lagu soo saaro sidaas dadku u wada codeeyeen, maxay macnahu samaynaysaa haddii madaxweynihii haddana dib loogu soo celinayo baarlamaanka? Waa su-aal. Sidaan idiin sheegnay, madaxda waa kala tashanay, waxay yidhaahdeen idinka iyo khubarada iyo wixii maaragtay idin furan ood noo keentaan aan arkayna. Arrinkaas sidaan idiin sheegnay wuxuu keenay su-aalo kale. Madaxweyne toos loo doortay badanaa adduunka siduu dhan yahay waxay qaataan nidaam la yidhaahdo presidential. Maxaa yeele madaxweynaha toos marka loo doorto waxaa laga hadlayaa mandatekiisa iyo awoodihiisa. Hadda ay su-aal waa la soo jeediyey ahayd, uma baahna nidaam isqabqabsi iyo dagaalkeena khilaafkeena. Bilcagsigeeda dad badan waxay muujiyeen Soomaaliya diyaar ma u tahay inuu hal qof awoodoo dhan ay isugu tagto. Labadaas arrimoodba waa la tartansiiyey, waa laga hadlay. Sida ay hadda tahayna sida ugu fiican maaha, sida inuu hal center of power, hal meel awoodoo dhan isugu joogtana ayadana laiskuma hubo. Waxaa jira nidaamyo kale, waxaa jira semi presidential system. Hadaayay labadiina mid baa ka hadlay, Faransiiska isticmaala, Ruushka isticmaala, wadamo badan oo kalea isticmaala. Kuwaas waxaa la yidhahdaa semi presidential system. Semi presidential systemkaas sii kala baxa.
Meel madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay isku noqon karaan isku xisbi iyo meel ay noqon karaan kala xisbi. Labadoodaba markaas wuxuu leeyahay sifooyin gaara iyo awoodaha qaab si ay u qaabaysan yihiin. Waa maado dhan oo la yidhaahdo constitutional architecture of government. Waxaa jira hybrid system oo ah sida South Africa. South Africa badanaa madaxweynaha waxa weeye madaxii qaranka, ra-iisul wasaarahana waa madaxii xukuumadda, sida adduunka u tahay. Madaxweynaha qaranka waxaa noqon kara haddii nidaam boqortooye ay jirto, boqoradda Ingiriiska waa madaxii qaranka, ra-iisul wasaarahana waa madaxii xukuumadda. Talyaaniga madaxweyney leeyihiin, madaxweynihii qaranka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Nidaamkaas waa nidaam parliamentary, sida Cumar Hadaayi uu sheegayo, la taliyaha ra-iisul wasaaraha. Nidaamkaas parliamentarygana waxbaan ka wadanaa, nidaam xoogaa ka duwan oo madaxweynahan awood siinaayana waa wadanaa. Meesha u baahan in aada looga shaqeeyo waa halkaas. Haddii ay shaqada baaxaddaas le ay jirto, doorashadiina nagu soo socoto 2 sano kadib, maxaan ka yeelaynaa? Waa laga shaqayn karaa, laakiin su-aal kale ayadana tahay dastuurka, sida wasiirka idin sheegay, oo hadda uu ku socdo dib u eegista oo loo qeybiyey 15 cutub oo min shan ah, shan, shan iyo shan. Haddii aan haddana qodobadii dastuurka dib haddana ugu noqono, ayadana waqtiga ma noo saamaxa. Doodahan annaga keliya ma ahayn marka inaan cashar idiin soo jeedino, fikirkiina inaan ku aruurinana meesha waa ku jirta. Waa jeclaan lahayn inaan marka kelmad iyo laba waa laga yidhaahday arrintaas doorashada madaxweynaha sida idinla muuqato, ayadoo hal kelmad ah fadlan, khudbo dheer yaana gelin.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego kan hadda shalay iyo maanta kan iyo waxaan rabaa inaan idiin sheego shirkeena shalay iyo maantaba, shirkeena shalay iyo maantaba runtii doorashooyinka iyo sharciga doorashooyinka iyo runtii ma ku saabsaneen, wuxuu ku saabsan yahay dastuurka wacyigelinteedaan galnay, laakiin su-aalahan waana soo dhex galeen. Waxaan soo wadnaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaraddeeda waxay soo wadaa 2 wiil gudaheeda shirkan ka weyn aan qabano oo looga hadlaayo sharciga hadda uu soo wado wasiirka arrimaha gudaha, modelkii lagu qabtay na Baydhabo, sharciga na baarlamaanka yaallo oo xisbiyada sidii loo hagaajin lahaa, asna laysu waafajin lahaa. Marka markaasaan rabnaa inaan u galnaa si oo diib u galnaa hadda, laakiin arrimahan dastuuriga ma isku mashquuleynaa. Midaan Cilmooge uu weydiiyo ahayd yaa xukuumadda Safaro.
Su-aasha ah yaa xukuumadda soo dhisaaya ma dowladda xisbiga ugu badan ee 110 helay, waxay ku xirnaan doontaa nidaamka aan qaadano. Haddaan nidaam parliamentarian qaadano, automatically xisbiga 110 helay waa xisbiga leadka ka ah dowladda, isagaana coalition la sameynaya xisbiga kale uu rabo si 139 intuu u helo uu dowladda usoo dhiso. Haddaan nidaam ka duwan qaadano oo sida example kan South Africa, xisbiga ugu tirada badan ayaa automatically ninka guddoomiyaha u ah ayaa madaxweyne noqonaya. Asna sidan oo kale coalition ay u baahnaan doonaa, Xukuumadda ayuu soo dhisi doonaa. Marka waxay ku xiran tahay dooda ah nidaamka dowliga un qaadan doono.
Laakiin xisbiga 110-ka helay keliya ma aha. Waxaa dhici karta kan 83-da helay labada kale inuu coalition la sameeyo, waana dhacda adduunka. Ya marka
Dalka Norway ilaa iyo dagaalkii labaad adduunka kadib waxaa hogaaminaya wax la yidhaahdo minority government. Minority government maxaa laga wadaa? Iyagu siday u macnaysteen, waxaa ka jira toddoba xisbi. Toddobada xisbi, kuwa midigta xiga ilaa iyo kuwa bidixda xiga iyo kuwa dhexda ku jira. Waxaa midigta marka waxa weeye marka xisbiyadaas labada dhinac kala jira waxaa laga yaabaa inaysan isu tegi karin. Waxaa isu tegaya markaa kuwa fikir ahaan isugu dhow oo dhexda ku jira. Baarlamaankooda waxaan jeclahaa 169 inuu yahay. Marka hadday helaan 85 kursi, dowladda ayagaa soo dhisi kara. Xisbiyadu marka waxay isugu tegayaan intii isu keeni karta cod say u helaan fikir isu keeni karta say u helaan 85 kursi. 85 kursi markay helaan, boqorkay u tegayaan, wuxuu leeyahay ninkaa dowladda soo dhisay. Intaysan u tegin boqorku, waxay kusii heshiinayaan siyaasadda ay dalka ku hogaamin doonaan, xukuumadda ay dhisi doonaan, sida ay u kala heli doonaan kuraasteeda, waxaasoo dhan. Marka nidaamyadan oo dhan waxay u baahan yihiin in laiswada barbar dhigo, kadib annaga aan xaaladeena kor saarno oo tan Soomaaliya ugu habboon aan halkaa ka soo saarno.
Waktigii salaadana waa la joogaa, waktigana waa laga sii dhamaanaya. Qof kasta waxaan jeclaan inuu hadlo, inuu soo koobo, laakiin maadaama dastuurka iyo diinta iyo waxay ka qabta laga hadlay, waxaa rabaa inaan siiyo culumudiinka nala joogo oo Ahlu Sunna. Waxaan siinayaa Sheekh Maxamed, soo dhow. Waayo warqadda eeg waaye. Sheekh Maxamed, soo dhow. Maya, sheekhaan siinayna barnaamijka anagaa maamulayna, raalli ahaada, sheekhaan siinayna oo u garaba inuu noo hadlo. Ayo, hayo sheekh, meeshaas fadhi.